Ilamaa iyo 1000 qoys ayaa loo qaybiyey raashinkan oo noocyadiisa kala duwan loogu talagalay in dadka looga faa'iideeyo, waxaana dowladda Cumaan oo soo gaarsiisay dadkaani saaka u qaybiyey maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socotay degmada Gaalkacyo iyo dadweynihii loo qaybinayey. Waxaana ugu horreyn baa faahfaahin ka bixiyey Doctor Maxamed Xuseen, agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo.
Waxaan isugu nimid munaasabad ah mucaawino ayna siiyeen walaalaheenna, shacabkeenna, muxuu ahaa, kalgacalka ah ee reer Camaan. Saldanada Camaan shacbigeeda iyo dowladdeeda baa sanadla si ah 8dii sano ugu dambeysay waxay magaalada Gaalkacyo ka afurinayeen gobolka Mudug degmooyinkiisa raashin aad iyo aad u nafaqo badan oo soonka wax ka taraya. Maanta waxay noo tahay sanadkii sideedaad oo ay sadaqadaas noo socoto. Ilaahay weynaa oo waaxid ah oo noo suurtageliyey baa mahad iska leh. Ka sokow, waxaan u ducaynaynaa suldaankii geeriyooday oo aan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa, cimri dheere iyo caafimaadna ugu ducaynaynaa suldaanka hadda noo soo diray muxuuha sadaqada tan. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon tii ugu dambaysay. Waxaan kaloo iyadana rajaynaynaa inay noqoto mid inta tan say hadda tahay kasii tayo badan. Waan ognahay Camaan, shacbiga Camaan iyo saldanadiisu mucaawanooyinka waddankeena Soomaaliya ay ka geystaan. Raashin kale maahna, waa biyo, waa dawo. Sadaqadu aad bay u ballaaran tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Sarkaal ka socday Cumaan Charity ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sadaqadani ay soo dhiibtay dowladda Cumaan.
تم توزيع 1250 سلة غذائية على الأسر الفقيرة والمحتاجة في مدينة قالكعية بولاية بنتلاند الصومالية، في وقت تمر هذه الأسر في ظروف صعبة، حيث أغلق فيروس كورونا جميع منافذ الأرزاق. ونشكر لصاحب الجلالة السلطان هيثم بن طارق، حفظه الله ورعاه وأمده بالصحة والعافية، على وقوفه بجانب إخوانه الصوماليين واستمراره بتقديم هذه السلال الغذائية الرمضانية.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Cumaan Charity groupkooda cidda ka joogta, waxaan soo dhoweynaynaa caawimaha soo gaadhay ka degmo ahaan, anoo afka degmada ku hadlaya. Caawimo aad u fiicanna weeye. Waxaan leenahay mahad Allah iska leh, mahadda labaadna qolada caawimada noo soo dhiibtay, Cumaan Charity. Waxaan leeyahay walaalayaal, jiro jooga.
Dadka loo qaybiyey deeqdani ayaa iyaguna u mahadceliyey dowladda Cumaan iyo dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka mid ahay bulshada reer Gaalkacyood. Waxaana ku siiyey raashin, bariis, timir, bur, sonkor, saliid, caano. Ciddii noo soo dhiibtay iyo ciddii waday waxaannu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dambi dhaafo, Ilaahay u naxariisto wixii dhintay oo suldaankii ka mid ah.
Ku helana baraka Allaha siiyo. Raashinka, caanaha, sonkorta, bariiska, waxba waxaan ku helay khayr Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo, barwaaqo Allaha siiyo, malaga Allaha ka maawo, subada dhacan Allaha ka saaro, waxay haystaan wax barakale Allaha ka yeelo. Wadaadka dhintana waa u ducaynaynaayo, Ilaahay ha ka sawaafo wuxuu la bixi jiray.
Waxaan ahay bulshada reer Gaalkacyood. Halkan waxaan ku suganahay isbartiinka Kalkacyood. Waxaan ku qaadanay raashin ka kooban bur, sokor, bariis, baasto, saliid. Barwaaqo Ilaahay noo keenay weeye. Sanad walba waan qaadan jirnay. Waxaan u ducaynayaa suldaankii bixin jiray hadda sanadyadii hore. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay jannada inuu ka bishaareeyo, Ilaahay janna firdowsaha ugu bishaareeyo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Wardheere, ayaa isaguna waxa uu u mahadceliyey dowladda Cumaan, wuxuuna sheegay in raashinkani looga faa'iideeyey dadweyne kala duwan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaynu maanta ka soo qayb gallay Cumaan Charity oo sannad walba oo Ramadaan ka bixisa sakawaad ay ugu tala gashay walaalaha muxsiniinka oo duruufaysan oo aan awoodinin inay adeegooda bisha Ramadaan ay dhammaystirtaan. Ayaan maanta waxaan u joognaa magaalada Gaalkacyo, garoonkeeda Istaadi Macawaale, oo ay siinayaan raashin ah bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo baasto iyo caano boore. Runtii waa adeeg aad iyo aad u wanaagsan oo maanta xaaladda lagu jiro iyo ku filan Dadka danyarta ah waan uga mahad celinaynaa gacantii awalan soo dhiibtay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaya walaalaha muxsiniinta ee reer Puntland oo adeegan sidii ay mu'asasadda ugu tala gashay u soo manage gareeyey oo maanta halkaan u joogno. Si guud tirada gobolka Mudug ay siiyeen waa 1200. Waxaa ku jira Jariiban iyo magaalada Goldogob oo iyaguna laga qaybinayo maantay. Ilaahay gacantii ay ka soo saareen walaalaha soo dhiibay bedel khayr qaba Allah siiyo. Waan u ducaynaynaa walaalaha gacanta ku haya Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo walaal Xirsi iyo Doctor Maxamed Sarreeye oo volunteer ahaan u shaqaynaya, oo ilaa iyo 8dii sano u dambeysay barnaamijkan waa uu ka socday gobolka iyo saan filaya Soomaaliya oo dhane meel fiican ay mariyeen.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.